Mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo hor jeedo buurta Qarasco ee degmada Sheekh oo shalayta dagaal ka dhacay kadib markii dowladdu buurtaasi ka iibisay maalqabeen u dhashay dalka Kuweyt oo ay laaluush badan ka qaadatay ayaa maanta ka dhacay degmada Sheekh. Sidoo kale mudaharaadkan oo lagaga soo hor jeeday odayaal xabsiga loo taxaabay oo uu ka mid ahaa iimaankii Masta Jaamaca degmada Sheekh ayaa sababay in ay hakad galaan isu socodka gaadiidka u kala goosho magaalooyinka Burco iyo jidka Berbera. Mudaharaadkan ayaa ciidamada booliska degmada Sheekh waxay u adeegsadeen rasaas noolnool si ay dadweynahaasi u kala kaxeeyaan, laakiin taasi may suurtoobin oo iskii ayuu isu taagay xilligii salaada duhur. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi oo mudaharaadkan ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ka hadlayaa mudaharaadka ay ku hadlaysa iminka degmada Shiikh ee laamiga kolba dhinac loo soconaya ilaa maanta. Wuxuu socday mudaharaadku ilaa shalayto, ilaa 6dii subaxnimuu bilaabmay, ilaa alaankana wuu socdaa. Waxa weeye dawladda ayaa waxaan wadata sare.
Saaka waxa dhacay degmada Sheekh, waxaa ka dhacay aran aad iyo aad foolxun. Saaka mudhucina baryahan buu dhacay. Iminka waxay xidhxidhan odayaashii magaalada ugu waaweynaa oo ku jira shiikhal beledki, shiikhii magaalada xidhan, odayaashii waaweynaaba xidhan, odayaal xanuunsan xitaa dawadii loo diiday ayaa xidhan. Maanta waxa la geeyey, waxa loo dhaadhiciyey Berbera, mana xumiliyeen. Dhibaatada markaa ka timaada ciddii ka mas'uula waa la doonayaa. Waxa kale aanu sheegaynaa dowladda sare, halkan waxaa ka jira amni darro ballaadhan oo ay dowladdu gacanteeda ku waddo, hadday golo deegaan tahay, hadday xildhibaanna tahay, hadday bilays tahay, hadday tahay waxa weeye dadka maanta dowladda sheeganaya iyagaa amni darrada abuuraya. Dadku waa kuwaasoo waad aragtaan maanta halkay taagan yihiin.
Haddaba waxaan sheegayaa muddadii ugu dambaysayba, maxaanku idhahdaa, hadday dhul ka tahay, hadday buura ka tahay, hadday macdan ka tahay, hadday wax kale ka tahay, waa naloo soo shaqo tegey. Waxa weeye shalayto waxaa la isku dayey in la yidhaahdo in la sameeyo buuraha mid ka mida oo Qaraskoy la yidhaahdo ayaa si loogu soo heshiiyey, garan maaye eh, waxaa la geeyey cagaf. Waanaan u sheegno, waxaanu nidhi ha isku geynina. Waxaan ku idhi waxaa la doonayaa in khaniimadda taalla dalkan dhammaantii way ku wada dhacday, annagase waxaad mooddaa inay ilgaarina haysato. Waxaa la doonaya in ugaadhayadii la gurto, macdantayadii la gurto. Anigu macdan laanahay oo 24 sannadood baan ku jiray, aan ku jiray macdanta. Waan ogahay waxa Qaraskay ku jira. Anugu yimaado beesha caalamkana waxaannu ka doonaynaa, awalba horay 88-kii noogu dhacda bililiqo, mid labaad diyaar uma nihin, dagaal baannu ka xignaa. Waxa weeye ninka Kuweytiga ahay oo ninka Kuweyt ee boqor ku-xigeenka aabihii wuu jiifaabaaba laygu yidhi, waa ninka boqor ku-xigeenka. Markaa waxaannu leenahay ma ogolin dadka iyagaana si deg dega haddaan loo soo daynin, soomaad garan, waxa weeye waa tallaabaannu ka qaadaynaa.
Geesta kale, mas'uuliyiinta degmada Sheekh oo aannu isku daynay in aannu wax ka weydiinno xaaladan ka aloosan degmadaasi ayaa noo suurtoobi weyday kadib markii aannu xafiisyadooda ka weynay, isla markaana ilaa iyo hadda ma jiraan wax khasaaraa oo ka dhashay mudaharaadkan marka laga tago dadkii shalay ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday buurtaasi. Xiisadan ka aloosan degmada Sheekh iyo buurta Qarasku ayaa qarka u saaran inay deegaankaasi ka abuuraan xaalad nabadgelyo darro, waxaana arrintan sababay xukuumadda sare iyo maamulka degmadaasi oo laaluush ku soo qaatay sidii maalqabeen reer Kuweyt ahi u bilaqaysan lahaa khayraadka iyo ugaadha duurjoogta ee deegaankaasi ku dhaqan. Mahad Faaraax, Kalsan TV, degmada Sheekh.